Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxay magaalada Caynaba ka waday olole ballaadhan oo ay xarumaha ganacsiga ee magaalada Caynaba ay kaga ururinayso alaabta wakhtigoodu dhacday. Howlgalkan ballaadhan oo uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo agaasimka waaxda fayadhowrka dowladda hoose Yaasiin Cali Axmed ayaa waxay alaabtaasi maanta ku gubeen meel fagaara. Munaasabad kooban oo loo qabtay gubitaanka alaabtaasi wakhtigoodu dhacay ee laga soo ururiyey dukaamada magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimka waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo Yaasiin Cali Axmed, xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse. Waxayna dhammaantoodba isaga dabamareen in la ganaaxi doono xaruntii ganacsi ee dambe lagu arko inay kaydsanayaan alaab wakhtigoodu
Siday ka warqabto bulshada ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaa dowladda hoose beryahan u dambeeyey muddo 7 cishaaba ku howlanayd nadiifinta, Ilaahay amarkii, waxyaabaha dhacay inay kala dagaalamaan dadka, oo waxa weeyaan ay dukaamada tagaan oo ay waxa weeyaan qaybta checking-ka quality-ga alaabta. Marka waxaa jirta alaabooyin badan oo nooc walba isugu jira, oo raashin leh, oo sharaabada ah leh, oo nooc walba leh, oo waxa weeyaan Ilaahay amarkii aanu ka dhexelay dukaamada magaalada. Marka waxa weeyaan waanu ka soo ururinay, waanaan iminkana waanaga idinkoo arka halkan ku gubaynaa. Bulshada waxa mid waa ku wacyigelinaya, waxaan ku wacyigelinayaa, war markaa bakhaarada tegaysaan, waxaa jira bakhaar ay waxa weeyaan alaabtuba ku dhacsan tahay, alaabtii aad soo iibsanaysay. Hadday waxaanu idinka wacyigelinaynaa oo idiin sheegaynaa inaad alaabtaad soo iibsanayso date-keeda iska eegto. Magaalada saad ogtihiin goboladu waa tartamayaan, waxa weeyaan tartan baa loogu jiraa in magaaladu ay noqoto magaalo bilicsan oo quruxsan oo soo jiidan karta indhaha bulshada. Marka waxaanu idinka digaynaa inaydan qashinka caadaysan inaad ku qubtaan magaalada dhexdeeda. Street kasta oo laamiga soo xiga oo ee ah, waxaanu weliba aada uga sii digaynaa inaynan laamiga qashinka ku qubin iyo uskaga iyo xalka iyo shaaha bigayska wixii lamid ay meheradu quseeyaan.
Halkan maanta waxaa lagu gubayaa qashin, cunto dhacday oo kala duwan, taasoo bulshada hore loogu wacyigeliyey. Markii lagu wacyigeliyena ay iyaguna ay ballantii ay maxay tahay sideeda uga soo baxeen oo laga soo qaaday, iyada oo weliba waqti xaadirkan maadaama ay dunidu cabsi soo food saartay dadaal lasii gelinayo oo ay noqonayso inaynu iska ilaalino cuntada haba yaraatee noocyadeeda kala duwan, in maxay ahatay waqtigooda iyo taariikhdooda lala socdo sidii hore si ka taxadar badan.
Bulshadana waxaan ku wargelinayaa oo ugu baaqayaa arrintaa inay maaragtay si taxadar leh u fuliyaan oo u dhega nuglaadaan shaqaalaha dowladda hoose ee ka shaqaynaya nadaafadda, gaar ahaan fayadhowrka. Dadka waa la weydiinayey inay iska soo saaraan waxyaabaha dhacay ee raashinku uu ka mid yahay, daawooyin ka mid yihiin, waxyaabaha sharaabka ayaa ugu daran oo marka horeba laga yaabo waqtigoodu inuu waqti kooban yahay. Ogeysiintooda ay ku soo saareen hadda kadib waxay noqonaysaa in lagu kormeero wiigiiba, labada wiigba hal mar lagu kormeero oo gacanta la geliyo, hadday farmashi tahay, bakhaarada raashinka, kuwa sharaabada, dalaakooyooyinka gacantaa la geyn doonaa. Ciddii qarsataa ama ciddii haysata ee marfishka loogu yimaadaa waxay mutaysan doonaan ganaax.
Dhacay. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.